Maayo, laakiin laba qodob un baan doonayaa inaan saddex qodob un baan doonayaa inaan ku daro. Mid waxa weeyaan oon raacayaa intii badnayd waxaa sheegay Sahal baa sheegay magacaabista guddida. Guddidu instructionka ay leedahay waxa weeyaan, horta guddidii qoladeennani shan xubnoodna way ahayd, toddoba xubnoodna way ka soo dhigeen. Toddobadii xubnood siday u imanayeen kuma qeexna halkan, shan uunbaa qeexan oo laba wasaaradda ka imanaya macdanta iyo hal wasaaradda maaliyadda ka imanaya iyo hal wasaaradda deegaanka ka imanaya ayaa qoran. Labada xubnood oo kale dee su-aasha waxaan weydiinaynaa, ma golayaasha ugu talagasheen labada gole inay xubnahan ka mid noqdaan? Waa su-aal meesha taalaan. Waa ra'yigaan qabaan waxa weeyaan in laba xubnood dee golayaasha lagaga daro. Taasaan ku kabayaa. Labada xubnood may magacaabin, laakiin waa inaynu magacaawno innagu labada xubnaha lagu daro, maadaama toddobadaa laga soo jeediyey. Waxaan qabaa halka la leeyahay, marka la leeyahay madaxweynuhu guddida ha magacaabo, waxaa ka dhalanaya inuu commission noqdo ka madax bannaan wasaaradda. Marka anuu ma qabo inuu madaxweynuhu hadduu magacaabo waxay noqonaysaa wax ka madax bannaan oo dee xeer bay yeelanaysaa, nidaam bay yeelanaysaa. Waxaan qabaa inuu wasiirku magacaabo isagoo madaxweynaha la tashanaya. Marka guddidaasi guddi wasaaradda hoos tagta inay ahaato oon ka madax bannaanayn ba ayaa dee haddii kale conflict baa imanaya. Taana taasaan ka odhanayaa. Qodobka kaleen doonayo aan u kacayo wuxuu ahaa xeerkani wuxuu mas-uuliyadu ayaa ka dhalanaya, sida qodobkan 85aad ku qoran, dembiyada ay sababaan falalka taxadardarrada iyo feejignaan la'aanta ka yimaada dhinaca ruqsadlahoo kaliyuu sheegaya. Waa qodobka 80aad. Wuxuu leeyahay dembiyada ay sababaan falalka taxadardarrada. Ma waxaa taxadardarro samaynaya oo keliya qofka ruqsadlaha ah, mise haddii maamulkan iyo madaxdan xeerkan awoodda uu siiyey hadday iyadu taxadardarro ka timaado ama ay dembi gasho ama ay ku tagrifasho awooddeeda, waa in lagu soo daro halkan inuu isaguna ku yeesho qodobkaasi? Waa inuu dembi ciqaab ka dhalanayso lagula xisaabtamaa, waa inay iyaduna raacdo qodobkan, oo kii ruqsadla ahaa haddii ay dembi ka dhasho dembigiisii lagu qaadayo, hadduu ku tagrifalo awooddan la siiyey xeerkani siiyey wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqada ama sarkaalka ku shaqada, waa inu ciqaabtiisa iyaduna halkan. Marka saddexdaa qodob baan u kacay. Goluhu waa salaamaya salaam. Sida kale waxaan soo jeedinayaa inta kale in sidaa ay guddidu kaga soo shaqaysay lagu daro. Wasalaam.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.